Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidina Muxamed nabiy lamiin wcala aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani go-aan qaadasho iyo qeybtii kutubta, inagoo insha Allahu tacaala ka warrami doona kitaabkii tawxiidka, insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo. Darsigii hore ee shalay tole wuxuu inoogu joogay, ayaan filayaa, baabkii kan ka horreeyey oo ahaa markaa baabkii ka warramayey, allahuma salli calaa Maxamed, baabkii ugu dambeeyey wuxuu ka warramayey in Ilaahay keyrkii subxaana wa tacaala aan la caabudayn, Ilaahay keyrkii subxaanahu wa tacaala aan, walaalayaal, la baryaynin ama gargaar la weydiisanaynin. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakatu. Soo dhawaada, walaalayaal. Baabka 15aad ee safxadda 47 ayaynu ka qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Baabka waxa weeye baabu qowlillaahi tacaala. Kanina wuxuu baab u yahay qowlkii Alle: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Wuxuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala: yushrikuuna, ma waxay la wadaajinayaan Ilaahay cibaadadiisa, maa laa yakhluqu, yacni midaan waxba abuurin, shay-an, waxba abuuraynin, wa hum yakhluquuna, ayaguna ay yihiin kuwa la abuuray. Ayagu khaaliq maahe, waa makhluuqiin oo ayagaa la abuuray. Ma kuwaasaad Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinaysa oo shirki ula imanaysa? Walaa yastatiicuuna, mana awoodayaan, lahum nasran walaa anfusahum yansuruun, yacni iyaguna inay nasri ay soo gaadhsiiyaan cid kale ma awoodaan, awooddaana ma laha. Waa kow. Sidoo kale ma laha inay ayaguna naftooda gargaarsadaan oo naftooda ay soo weydiistaan, yacni nasri ay u horseedaan. Maa laa yakhluqu shay-an maxaa looga jeedaa? Yacni waxba ma abuuri karayaan oo iyagiiba makhluuqiina, laa yaqdiruuna cala alkhalq, yacni inay wax abuuraan ma awoodaan, awooddaaba ma laha. Subxaan Allah. Mar haddii aan awooddaa lahayn, laysa calayhim, xaqu male markaa yacni in iyaga la caabudo. Makhluuqaasi noocu doonaba ha noqdo, yacni makhluuq haba noqdo, makhluuqaasi markaa malag ha noqdo ama nebi ha noqdo ama saalix ha noqdo, xaqu male in la caabudo. Cidda xaqa u leh waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, isagoo ku hoga tusaaleynaya, tusaale ku siinaya, ma waxaad caabudaysaan cid aan iyagu awoodda wax abuuridda lahayn oo ayaga la abuurayba? Wa hum yukhlaquuna, ayaga ah markaa kuwa markaa yacni la abuuray. Waa yahay. Laa yastatiicuuna lahum nasran, umana awoodaan markaa ciddii caabudaysana inay nasri soo gaadhsiiyaan, walaa anfusahum yansuruun, naftoodana in ay ka difaacaan dhib ama ay dheef u keenaan, labada midna markaa, walaalayaal, awoodu ma laha. Aayaddaasi marka Ilaahay wuxuu ku canaananayaa subxaanahu wa tacaala dadka caabudaya waxyaalo iyagii la abuuray, cid isagiisi, qof isagiisii la abuuray oo makhluuqa cidda caabudaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, uu ku markaa canaananaya. Wuxuuna halkaa inooga sheegaya inaanay xaq u lahayn cibaadada makhluuqu, xaq uma laha, xaq uma laha. Ee cidda keliya xaqa u leh waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaanu ka faa'iideynaa oo aynu ka qaadanaynaa aayadda Qur-aanka ah butlaan shirki min asaasihi, in shirkiga ama cibaadada Alle in cid kale lala wadaajiyo totally-ba siday u dhan tahayba in ay butlaan tahay oo ay tahay wax yacni baatil ah ay tahay, yacni wax xun ay tahay iyo dembi iyo macsita ugu sarraysa inay tahay. Sababtuna waxa weeye makhluuqii ayaa yacni qofkii wax cibaadaysanaya wuxuu qalbigiisu ku xidhmayaa cid caajisa oo aan awoodba u lahayn markaa, walaal, inay wax tarto. Sidoo kale waxaa laga faa'iidayaa aayaddan in cidda keliya ee xaqa u leh in la caabudo inay tahay khaaliqa oo ah Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa laga daliishanayaa tawxiid alrububiya wa tawxiid aluluhiya. Labada tawxiidna adigu culammadu markii ay raad gureen, tawxiidku dhowr nooc buu u qaybsamaay.
Mid waxaa la yidhahdaa tawxiid arububiya, waa rabbinimada. Midna waa tawxiid aluluhiya, midna waxa weye waa tawxiid alasmaa wasifaat wey, in Ilaahay loo gaar yeelo rabbinimadiisa iyo sifooyinka kutusaysa rabbinimadiisa Ilaahay oo keliya gaaru leh, sida tusaale ahaan inuu Alla khaaliquu yahay oo wax uu abuuro, inuu Alla yahay musawir, inuu Alla yahay subxaana wa tacaala badiicu samaawaati walard, faatira samaawaati walard. Sifooyinkaas iyo magacyada wanaagsan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, Ilaahay baa loogu gaar yeelaya. Gaaladii jaahiliga ahaydna tawxiidka rububiyada ee Ilaahay markaa inuu abuuray koonkan, inuu abuuray samooyinka, inuu abuuray dhulka, may diidi jirin. Xitaa iminkaba gaalo badani ma diidaan mana dafiraan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray dhulkan iyo koonkan iyo bani aadankan iyo makhluuqaadka iyo wixii uun ah ee dhulka dushiisa saaran, ma diidana. Tawxiidka laakiin ay diidanayeen gaaladii reer Quraysheed iyo kuwo fara badan oo iminka jira waxa weeye waxaa loo yaqaanaa tawxiid aluluhiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo ilaahnimadiisii loo gaar yeelo. Halkana waa laga qaadanaya aayaddanoo yacni waan ka faa'iideynaa. Waayahay, aayaddii kale wuxuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala: waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waladiina tadcuuna min duunihi, ay aladiina tadcuunahum gayra Allah, kuwa la baryo Ilaahay hayrkii la baryo subxaana wa tacala, Ilaahay sokodii la baryo, oo noqon karaysa malaa'ig bay noqon karaan, nebiye noqon karaan, sanamye noqon karaan, waxay doonaan bay noqon karaan. Oo qofkii shirkiga ku dhacay malag buu baryayaa, malakul Jibriil bu hadduu doono markaa, walciyaadu billah, uu baryayaa, ama uu Ilaah u rumaysan yahay, ama nebi ayuu Ilaah u rumaysan yahay oo wuxuu leeyay nebigaasaa Ilaah noo ah, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, ama qof saalixa ayuu Ilaah ka dhigtay ama uu baryaya. Waayahay, kuwa haddaba waxyaalaha Ilaahay kayrkii markaa baryaaya, kuwa la baryayo, maa yamlikuuna min qitmiir, ma hantiyaan mana laha alqitmiir. Qitmiirku waa maxay, walaalayaal? Waxa weeye waa timirta laf timireedka, timirta ku jirta lufaafada yar ee laf timireedka ka sarraysa. Timirtii marka la kala jabiyo, xaydaar yar baa had iyo jeeraale dusha ka saaran lafta timirta. Xaydaarkaa yar xitaa ma hantiyaan mana laha. Subxaan Allah, ma awoodaan markaa qitmiir, laf timireed wixii ku hoos jirtay ee markaa yacni shucaaca yar xitaa ma laha. Yaan lahayn? Makhluuq oo dhan ma laha. Ilaahay baa iskale waxalaaliya waxaa koonkan dusheeda iska saaran, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Malagna ma laha, nebina ma laha, sanamna ma laha, cid kaloo wanaagsanna ma leh. Cidda iskale waa Ilaahay subxaana wa tacala, isagana xaqa u leh in la baryo. Marka Ilaahay halkan waxbuu inaga tusaya, wuxuu leeyahay kuwa la baryayo wax yacni laftimireed dusheeda waxyaalaha saaran xitaa ma laha, mana hantiyaan. In tadcuuhum, haddii aad baridaan, yacni haddii aad baridaanba, laa yasmacuu ducaa'akum, ma maqlaan ducadiin. Walow samicuu, hadday maqlaanna, ma stajaabuu lakum, idinma ajiibayaan ducadiin. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuruuna bishirkikum, shirkiga iyo waxaanaad la wadaajiseenba way idinkaga tegayaan. Subxaana Allah. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, yacni walaa yunabi'uka, kaagama warramayo, cawaaqib lumuur, yacni arrimaha cidhib dambeedkeeda cid kale kaagama warramayso siduu Alla uu kaaga warramo. Mithlu khabiirin, yacni Allaha khabiirka ah ciddu siduu uga warramo cid lamida oo kaaga warramaysaa ma jirto, yacni siduu Alle subxaana wa tacaala u warramay. Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay yaa ka run sheegid badan, Ilaahay yaa ka run war sheegid badan subxaana wa tacaala. Waa yahay, walaalayaal, macnaha guud ee labada aayadood aynu ka qaadanayna waxa weeye: yukhbiru tacaala, Alla wuxuu inooga warramaya, can xaali almadcuwiin min duunihi min almalaa'ikati waalanbiyaa'i waalasnaam wa gayriha. Wuxuu inooga warramayaa xaaladda cidda la baryo Ilaahay keyrkii la baryo, xaaladoodiiyo duruufta ay ku jiraan buu kaaga warramaya. Kuwaas la baryayo Ilaahay keyrkii, haba noqdaan malag ama ha noqdo nebi ama ha noqdo cid wanaagsan ama ha noqdo cidday doontaba ha noqoto ama sanam ha noqdee, ciddaasi Waxaa lagu tusayaa cajsigooda iyo tamardarridooda lagu tusaya. Wa annahum ayaguna waxa weeye yacni cajsigooda iyo yacni inay ka caajisaysan yihiin ayay ku tusayaan markaa, subxaan Allah, iyo inay ka caajisayaan inay maqlaan ducadii iyo baryadii markaa aad baryaysay. Ma maqlayaan. Haddii ay maqlaanna kuma ajiibayaan. Matalan qof dhintay oo weliya buu qofkii baryay, walciyaadu billah. Mar haddii uu baryay qofkaa dhintay, dee qofkaasi ma maqlayo ducadiisii, umana ajiibayo. Haddii uu maqlona uma ajiibayo. Tusaale ahaan malag buu qofkii baryey, subxana Allah, malakuljibriil, Israafiil, malaa'igtii Rabbi subxaana wa tacaala ayay dadka qaar ay ku xadgudbeen oo ay baryaan. Kuwa markaa xitaa malagga baryaya, malagii xitaa haddii uu maqlaayo, laa yastatiicuun, ma awoodaan maxay? Alijaaba, inay ka ajiibaan oo markaa wixii uu baryay ay u fuliyaan. Cidda keliya markaa maqlaysa ducadaada kuna ajiibaysa ee awooddaa iskale waa Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Sidoo kale xadiid baa soo arooray, wa fi saxiixi, waxaa ku soo aroortay saxiixaynka labada sheikh weeye, waa Bukhaari iyo Muslim ba, waxaa ku soo arooray can Anas radi allahu canhu, in laga soo wariyey Anas ibnu Malik radi allahu canhu, qaala inuu dhahay marka Anas ibnu Malik: shuja, waxaa la dhaawacay. Shuja, shuja waa maxay? Waa dhaawaca wey. Shuja, waa la dhaawacay. Annabiyu, nebigii baa la dhaawacay, sala allahu calayhi wasalam, naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaate. Yowma Uxidin, maalintii Uxud baa la dhaawacay. Wa kusirat, waxaa la jebiyey, rubaaciyatuhu, dhooshiisaa la jebiyey, dhooshii baa la jebiyey, iligaa. Fa qaala, markaasuu nebigii yidhi: kayfa, sidee baa, yuflixu, u liibaanaya, qowmun, qoom sidee buu liibaanayaa, shajuu, markaa dhaawacay oo dhaawac weyn u geystay, nebiyahum, nebigoodii u geystay. Fa nasalat, waxaa soo degtay markaa: laysa laka min alamri shay-un, arrinka yacni waxba kuma lihid, arrinka waxba kuma lihid rasuulkii Allow subxaanahu wa tacaala, ayaa soo degtay aayadda Qur-aanka. Marka halkan waxaa laynaga warramayaa qiso cajiiba oo yacni dhacday xilligii markaa fii ghaswati Uxud, dagaalkii Uxud, markaa ay gaaladu doonayeen inay dilaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam Moxamed. Weerar bay ku soo qaadeen. Habaarqabo la dhahda Ibnu Qami ah ayaa doonayay inuu nebiga seefuu ku dhufto. Nabar bay soo gaadhisiiyeen, madaxa ay kaga dhufteen. Koofiyadiiba markaa ku laabatay uu sitay, koofiyadii dagaalka, ilamay ay gashay halkan xalaqateynka, labada indhood laftan ka hooseysa ay saa u gashay markaa, subxaan Allah. Sidoo kale waxaa la jebiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa dhoolood ayaa la jebiyey, subxaan Allah. Waxaa kaloo yacni loo geystay nebiga dagaalkii Uxud inuu godkii uu ku dhacay oo uu jilbihiisii xoqmeen, oo markaa yacni rugagii ay u xoqmeen, ilamaa iyo xitaa uu kici kari waayey, oo saxaabadii ay garbaha istaageen oo ay ka kiciyeen oo meeshii ka kaxeeyeen oo ay geeyeen buurta Uxud, subxaan Allah, buurta Uxud la saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo markaa difaacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isaga dhigaya fallaadhaha iyo warmaha iyo shiishka iyo wixii lagu soo tuuriya, dhagxaanta iyo tooriyada iyo mindiyada iyo waxay gaala doonaysa inay nebiga wax ku yeesho o dhan. Rag baa gidaar isaga dhigay oo nebiga ka ilaalinayay, oo ay ugu horeysa Talxa ibnu Cubaydillaah, oo uu ku xigo Zubayr ibn Alcawaam, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abi Bakr Asidiiq, raggaa markaa saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayh. Marka nebiga markii hawshaa faraha badani ay ku timi iyo dhaawaca faraha badan loo geystay, ayuu wuxuu leeyahay: kayfa yuflixu qowmun, sideebaa qoomu liibaanaya, shajuu nebiyahum, nebigoodiiba dhaawac u geystay. Nebigi markaa waxaad mooday inuu yaro baciidsaday oo arrintaasi ay fog tahay, yacni dadkaasi inay liibaanaan. Ilaahay baaba soo dejiyay aayaad Qur-aan, waxa la yidhi: laysa laka min alamri shay, arrinka waxba kuma lihid, arrinka waxba kuma lihid, inay liibaanayaan, inay khasaarayaan, waxa weeye arrinka Ilaahay baa go-aankeeda iskale subxaana wa tacaala. Waxa weeye yacni arrinka waxba kuma lihid waxaa looga jeedaa yacni cidhib dambeedka arrimahaas, yacni waxba kuma lihid rasuulka Ilaahayow, Ilaahay unbaa oga, waa qaybkii weeye. Waa yahay ee famdi anta lishanik wadum calaa dacwatik, ee adigu ku soco arrinkaagiyo wixii lagu faray nebiga Ilaahayow, kuna yacni samir dacwaddaadii iyo dacwaddaadii markaa daa'imi wey. Adigu arrinka dadkani ma cidhib damboodkoodu ma gaalnima oo way gaaloobayaan, Mise way muslimayaan oo way soo hanuunayaan? Mise way aflaxayaan oo markaa way liibaanayaan? Rasuul Allow, adigu shaqo kuma lihid taa, hidaayaddana gacanta kuma haysid. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu ma hanuunisid, rasuulkii Allow, cidna ma hanuunisid adigu, walaakin Allaha yahdi man yashaa. Allah baa subxaana wa tacaala haga oo hanuuniya qofkii. Nebigu waa maxay shaqadiisu? Waa dacwadaada fidso, fidi, wixii Rabbi kaa soo gaadhayna dadka ugu bushaare una dig. Waa taa shaqadaadu, nebigi Ilaahayow, calayhi salaatu wassalaam. Waayo, xadiis kale ayaa sidoo kale lasoo arooriyey baabkan. Wa fiihi, waxaa uu soo arooriyey ama baabkan waxaa ka mid a xadiid kale oo lasoo qaadanayo can Ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday isaga iyo aabihii Cumar ibnu Khadaabbe, annahu samica rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu ka maqlay rasuulkii Alleh yaquulu, isagoo leh, idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu nebigu uu ka soo kaco rukuucda, uu ka soo kaco rukuucdaasi waa tuma? Fi rakcati alakhiirati min alfajri, salaada subax ragcadda labaad markuu rukuucda ka soo kaco ayuu qunuud samayn jiray. Qunuud ayuu samayn jiray, uu la iman jiray isagoo cid markaa habaaraya. Muxuu dhihi jiray nebigu? Allahuma alcan fulana wa fulana, Ilaahayow kaa lacnad buu leeyahay hebel iyo hebel. Bacdamaa yaquulu, markuu dhaho markaa waxa weeye markuu rukuucda ka kaca weeye ee uu dhaho samica Allahu liman xamida rabbana laka alxamd, markuu dhaho samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu, markuu dhaho ee uu saa isu taago ayuu ducaysan jiray qunuudkii, isagoo qaar ka mid a reer Quraysheed habaari jiray oo dhihi jiray allahuma alcan fulan wa fulan, kaa Ilaahayow lacnad. Subxaan Allah. Haddaba isagoo nebigu uu sidaa uu ku sugan yahay ayaa aayaddanaa soo degtay, laysa laka min alamri shay, arrinka rasuulka Ilaahayow waxba kuma lihid, cawaaqib xumadooda iyo cawaaqib fiicnaantooda adigu u shaqadaada maaha. Subxaan Allah, ayaa markaa nebiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Hebel iyo hebelkaa markaa la sheegayo, riwaayadda kale waxay tilmaamaysaa, wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay, yadcuu, wuxuu habaari jiray markaa nebigu calaa Safwaan ibnu Umaya wa Suhayl ibnu Camru waalxaarith ibnu Hishaam. Safwaan ibnu Umaya waxa weeye waxaa dhalay Umaya ibnu Khalaf ayaa dhalay. Umaya ibnu Khalafna haddaa xasuusataan waxa weeye waa habaarqabihii marka Bilaal ibnu Rawaxa, Bilaal alxabashiy, halkaa laabta ama xabadka dhagaxa weyn ka saari jiray ee Umaya. Umayana dagaalkii Beder baa lagu dilayo, Bilaal baa dilay iyo saxaabadii kala dishay. Haddaba Safwaan oo ahaa Umaye wiilkii uu dhalay, isna wuxuu noqday dadka ugu dhibka badan nebiga iyo saxaabada soo dhiba oo in badan dagaalada soo booriya ayuu noqday, isagoo markaa ka cadhooday dilkii loogu geystay aabihii dagaalkii Beder. Subxaan Allah. Iyo Suhayl ibnu Camru, iyo Suhayl ibnu Camru. Suhayl ibnu Camruna waa ninkii u saxeexayey sulxulxudaybiya, markii heshiiskii Xudaybiya la gelayey ee ay gelayeen nebiga iyo markaa reer Quraysheed, ninkii saxeexaya u saxeexayay reer Quraysheed Suhayl ibnu Camru baa la dhihi jiray, iyo Xaarith ibnu Hishaam. Saddexdaa nin ayuu markaa nebigu habaari jiray. Ragganna subxaan Allah, Ilaahay wuxuu u qoray inay islaamaan. Ilaahay amarkii Safwaan waa islaamay, Suhayl ibnu Camru diintay soo galeen, Xaarith ibnu Camru. Raggani waa raggii diinta soo galay, subxaan Allah. Nebiguna wuu habaari jiray. Deetana Ilaahay baa soo dejiyay aayad Qur-aan oo leh laysa laka min alamri shay, rasuulkii Ilaahayow adigu arrinka ama yacni talada cidna waxba kuma laha. Ilaahay cidna tale ma weydiiyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinka go'aamiya, leannu Alle waa waaxid weeye, alwaaxid alaxad alfardu samad weeye. Subxaan Allah. Waa yahay. Raggaa markaa walaalayaal, madaxdii mushrikiinta ee dagaalkii Uxud iyo wixii la midkaa nebigu uu habaari jiray, waxaynu nidhi inay towbad keeneen oo Ilaahay uu soo hanuuniyey oo ay islaameen. Xadiidkan markaa macnaha guud een ka qaadanaynaa waxay tahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda ama xilliga qunuudka markaa uu ashkhaas cayiman ama dad cayiman oo gaalada ka mid ah oo ku dhibay dagaalkii Uxud ku dhibay inuu nebigu uu habaari jiray calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna uu Ilaahay ku canaantay oo uu yidhi laysa laka min alamri shay, arrinka waxba kuma lihid rasuulkii Ilaahayow. Oo uu dabatana nimankii la habaari jirayba Ilaahay subxaana wa tacala uu soo hanuuniyey uuna ka towbad aqbalay. Waayahay.
Waayo, xadiidka kale ayaynu tegi doonaa insha Allahu tacala. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamaya, wa fiihi can Abi Hurayrata, waxaa kaloo laga soo arooriyey buu yidhi, can Abi Hurayra, Abi Hurayra oo ahaa saxaabigii nebiga, radia Allahu canhu, raalli Allah ka ahaade, qaala inuu dhahay Abu Hurayra: qaama waxaa istaagay buu yihi, qaama waxaa istaagay Rasuulullahi, rasuulkii Allah istaagay. Goormuu istaagay? Xiina anzala Allahu calayhi, markii Alla uu ku soo dejiyey nebiga korkiisa uu kusoo dejiyey aayaddii Qur-aanka ahayd: wa andir cashiirataka alaqrabiin, wa andir, udig, cashiirataka alaqrabiina, qoyskaaga dhowdhow, qoyskaaga dhowdhow, reer Bani Haashim iyo markaa reer Bani Cabdilmutalib u dig oo uga dig markaa cadho Alle, oo uga dig markaa waxa dambeeyay maalinta qiyaame, waxyaalo fara badan uga dig markaa ayaa lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, nebigii wuxuu dhahay: yaa macshara Quraysh, reer Quraysheedow, aw kelimata naxwaha, ama kelmad la mida, reer Quraysheedow buu dhahay. Yacni buur buu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xilligii dacwaddu ay bilowga ahayd weeye. Marka wuxuu dhahay: ishtaruu, ishtaruu anfusakum, waar naftiinna buu leeyahay, yacni ka badbaadiya cadaab oo ugu badbaadiya tawxiidka Alle subxaana wa tacaala iyo Ilaahay daacadiisa. Marka yacni ishtiraa waxaa la ydhahdaa waa iibsiga Ilaahay subxaana wa tacala. Marka yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista inuu idinka badbaadiyo cadaabka, idinkoo markaa naftiina ka khallisaya ama yacni ka fogeynaya cadaabka iyo tawxiidka Alle, iyo tawxiidka Allena markaa waxaan ujeeda iyo tawxiidka Allena markaa, walaalayaal, qaadanaya iyo Ilaahay daacadiisa qaadanaya, kana fogeynaya cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Kelmadda ishtaruu anfusakum saasaa looga jeeda, yacni nafihiina iibsada, iibsada oo markaa yacni waa maxay? Ka gata Ilaahay, markaa ka gata Ilaahay. Markaa naftaada markaad ka gadatid, macnaha waxaa looga jeedaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala qaado oo u adeec tawxiidkiisa, kana fogow shirkigiisa iyo wuxuu kaa reebay. Waayahay, laa ugni cankum min Allahi shay-an, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa ugni cankum min Allahi shay-an, reer Quraysheedow, waa qabiilkii nebigu ka soo jeeday, anigu waxaan idin tarayaa ma jirto buu yidhi. Wax aan Ilaahay agtiisa aan idinka tari karaa ma jirto, awoodda anigu malihi buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cabaas ibna Cabdilmutalib, Cabaas ibna Cabdilmutalibow, waa nebiga adeerkii buu la hadlaya, laa ugni canka min Allahi shay-a, wuxuu leeyahay adeerow, anigu Ilaahay agtiisa waxba kuma taray. Waxa wax ku taraysa waa tawxiidkaaga, waxa wax ku taraysa waa Ilaahay kelinimadiisa, waxa wax ku taraysa waa shirkiga iyo gaalnimadood ka fogaatid. Laakiin Nebi Maxamed baa adeerii ah, ama aan anigu adeero ahay, ama aan Nebi Maxamed baan ka soo farcamay, waxay kuu taraysaa ma jirto, waxay u taraysaa ma jirto. Abulahab maxay u tartay? Waxba. Subxaan Allah, waxay u taraysaa ma jirto. Abulahaba nebiga adeerkii ahaa, gaalnimuu ku dhintay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waxay u tartay qabyaaladaasi waxba ma jirto markaa. Subxaan Allah. Laa ugni canka min Allahi shay-an, Ilaahay waxba agtiisa kaagama qaban karaayo ayuu dhahay nebigu ku dhahay adeerkii Cabaas. Yaa Safiya camatu Rasuuliillah, yaa Safiya camata Rasuuliillah, Safiyoy buu yidhi, Safiyoy, eedadii dhashay, eedadii eedada u ahayd rasuulkii Allow, eedadii rasuulkii Ilaahayay, Safiya bintu Cabdilmutalibay, laa ugnii canki min Allahi shayan, adigana wax aan kuu taraayo, aan kuu qaban karayo Ilaahay agtiisa ma jirto. Subxaan Allah, Ilaahay agtiisa waxaan kuu qaban karaya ma jirta buu yidhi Safiya. Wayaa Faatima binti Moxamed, Faatimay weeye, inantii aan dhalee Faatimay, dhegayso adiguna, saliinii min maali maa shi't, xoolahayga waxaad doontid iga weydiiso, oo wixii aan haysto waxaad doontid iga weydiiso, inantaydii baa tahay oo wuu dhalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu siinayaayo dee waa hablihiisii weeye. Waayo, wixii aad markaa aad xoolaha aan haystay Ilaahay i siiyey waxaad iga weydiisato waan ku siinaya, laakiin ogow buu yidhi, laa uqniya canki min Allahi shay-an, Ilaahay agtiisa waxaan anigu kuu qaban karaa ma jirto. Nebigiibaa wuxuu leeyahay anigu waxaan kuu qaban karaayo ma jirto. Faatima bintu Maxamedin, Faatima bintu Maxamed oo ah haweenka yacni afartii haweene dhammayska tirme kaamilaadka ka mid a, ayaa la leeyahay wax uu nebigu kuu qabanayaa ma jirto, wax uu markaa, walaalayaal, uu nebigu uu Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa uu kaaga qabanaya ma jirto haddii aad gaalowdid oo shirki iyo markaa walciyaadu billah gaalnimo aad ku dhacdid, wax laguu qabanaya ma jirto.
Subxaan Allah, waxa wax ku qabanaya waa Ilaahay tawxiidkiisa subxaana wa tacala. Ilaahay tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa qofkii haddii uu la yimaado, Ilaahayna adeeco, Ilaahayna nawaahidiisii uu ka reebayna markaa ka fogaada, taas ayaa wax qabanaysa. Haddii nebigiina uu adeeco, taas ayaa wax qabanaysa. Laakiin qabiil ahaan ayaa aabbahaya, Maxamed baa aabbahaya, Maxamed baa awowgaya, Maxamed baan ummadiisa ka mid ahay, waxay taraysaa male. Laa ansaaba baynakum yowmaidin. Maalinta qiyaame ma jirto, walaalayaal, nasab iyo dhalasho toonna mama jirto. Dadkao dhan waa wada addoommo, way siman yihiin. Subxaan Allah, uunka oo dhan baa meesha taagan, nasab iyo dhalashana ma jirto, waa la tuuray taa. Adduunyada waxaa loo soo dejiyey un in la isku gartiyo, litacaarafuu keliya bes, wax kale looma soo dejinin. Subxaan Allah, halkana halkiibaa taagan tahay. Marka hadduu qofku gaal noqdo, wax calaaqo idinka dhexaysa ma jirto, wax calaaqo ahoo idinka dhexaysa ma jirto, aan ahayn calaaqada bani aadamka ka dhexaysa caadiga, laakiin calaaqa islaamiga ahoo idinka dhexaynaysa ma jirto qofkii. Subxaan Allah, walidalik wuxuu leeyay nabigeena: yaa macshara Qurayshin, reer Qurayshadow dhegaysta, ishtaruu anfusakum, war naftiina ka badbaadiya naar, naftiina naar ka badbaadiya. Laa ughni cankum min Allahi shaya, waxaan reer Qurayshad oo idin tarayaa ma jirtee, waxaan idin qabanaya Ilaahay agtiisa ma jirtee, naftiina ka badbaadiya naar oo marka Ilaahay subxana wa tacala waxdaaniyadiisa rumeey. Waayo, reer Quraysheed waa nebigu qabiilkii uu ka soo jeeday, walaalayaal. Reer Quraysheed waa qabiilkii nebigu ka soo jeeday. Haddii cidi waxay isu tarayso, dee nebigu wuxuu dhihi lahaa qabiilkayga ha loogu horraysiiyayo oo yacni anaa damaanad qaadanay, anaa damaanad qaadanaye, waxay doonaan ha sameeyaan, falku doona ha ku kaco, tawxiidkay hadduu doona ha beerdareeyo, aniga qabiilkan anaa ka dhashay oo kala tuuraya. Saasay ayaa la odhan lahaa. Subxana Allah, waana wixii ay ku doodayeen Abulahab iyo ay ku doodayeen Abujahal: haddii aan anagu nahay reer Quraysheed, adiguna aad tahay reer Quraysheed, waa nooc ma dee waxaan doonaan samaysan, adaa nebi noo ah, deena damaanad qaado. La buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax lagu damaanad qaadanaya ma jirto. Tawxiidka waa inaad la timaada iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo cibaadadiisa Ilahay keligii aada u gaar yeesha. Waay, yaa Cabaas ibna Cabdilmutalib, nebiga adeerkiiyo Cabaas ibna Cabdilmutalibow, adigana laa ughni canka min Allahi shayan buu yidhi, waxaan ku qabanaya Ilaahay sokadii, Ilaahay agtiisa ma jirto buu yidhi. Yaa Safiya, Safiya waxa weye waa nebiga eedadii oo Cabdilmutalib ayaa dhalay, waa nebiga eedadii, waxaana dhashay geesigii muslimiinta Zubayr ibn Al-Cawaam hooyadii wey. Xawaariyu Rasuulillah oo nebiga ilmaabtay ahaayeen ayaa dhashay, waxaa dhashay Safiya bintu Cabdilmutalib. Dabcan Cabaas wuu islaamay, waana saxaabi rasuulna wuu noqday. Safiyana way islaamtay radia allahu canha, Faatimana way islaamtay radia allahu canha. Marka nebigu wuu waadixiyey, wuxuu dhahay: Faatima, adigana waxba kuma qabanayo, yacni eedadayna waxba uma qaban karayo, hooyadayna waxba uma qaban karayo, aabbahayna waxba uma qaban karayo, carruurtaydana waxba uma qaban karayo. Wax wax ku qabanaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo marka Ilaahay aad keli yeeshid ayaa taas ayaa ku anfacaysa fi dunya waalaakhira. Xadiiska macnaha guud oo inoo tilmaamaya waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u digay qaraabadiisii iyo qoyskiisii buu u digay. Markaa walaalayaal, reer Quraysheed buu u yeedhay, adeerkii buu u digay, eedadii buu u digay, inantii uu dhalay buu nebigu u digay calayhi salaatu wasalaam, oo uga digay markaa cadibaadaas Ilaahay iyo naartiisa uu uga digay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale uu ku booriyey oo uu ku dhiirigeliyey Ilaahay tawxiidkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisii. Waa yahay. Marka insha Allahu tacala waxaynu u tegi doonaa masaa'ilkii marka aynu ka faa'iideynay kitaabka ama baabka aynu ka faa'ideynay. Alula, ta koowaad waxa weeye tafsiiru laayatayni, labadii aayadood ayna soo martay ee ugu horreeyey tafsiirkeedii baan ka faa'iidinay. Waxaan kaloo ka faaidinay qisatu Uxud, qisadii Uxud oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhaawacay, xadiiskii tilmaamayey waynu ka faa'iidnay. Qunuutu sayidi lmursaliina, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qunuutu la yimi, wa khalfihi saadat alawliyaai yuminuuna fi salaa, yu'minuuna fi salaa. Qunuut ay la yimaadeen. Qunuutku waxa weeye waa ducada marka lala imanayo salaada ragcadda ugu dambaysa, marka laga soo kaco rukuucda, samica Allahu liman xamida, rabbana laka alxamd, ee waanu lahayn nebigu cid gaara ayuu markaa uu habaari jiray oo ka mid a madaxdii reer Quraysheed. Waxaa loo yaqaanaa qunuut ayaa loo yaqaanaa. Nebigiina markaa yani qunuudkaasu la yimi, saxaabadii kale rasuulkuna iyaguna walaalayaal aamiinta ayay lahaayeen, aamiinta ayay lahaayeen. Waa yahay. Qodobka saddexaad aan ka faidina waxa weye alraabicatu, ta afraad ee laga faiday waxa weeye ana almadcuwa calayhim kufaar, yacni Ciddii la habaarayay iyaguna waxay ahayd gaala ayay ahayd. Inay gaala ahayd ayaa halkaa laga fahmaya. Annahum facaluu ashyaa laa yafcaluha gaalibu lkufaar. Kuwa gaaladayna waxay sameeyeen had iyo jeeraale wax fal aanay gaaladii hore aanay ku kici jirin, sida markaa shajuhum nebiyahum, nebigii loo soo diray inay dhaawaceen, wa xirsuhum calaa qatlihi, iyayna ku dadaalayeen inay dilaan. Wa minha tamthiilu bilqatla maca annahum banuu cammihi, iyo weliba iyagoo ay arrintaasi kasoo fuushay, ayagoo weliba nebigana ay xigto ay yihiin, xigto ilmaadeer, ilmaadeer iyo adeeradii baa markaa nebiga la dagaalamayay. Subxaan Allah, waa ilmaadeeradii iyo adeeradii. Subxaan Allah, mucjisa ayaa markaa, walaalayaal, dagaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii aad aragtid waad la yaabaysaa. Markaa, walaaliya, aad bay u adag tahay qoyskaagii iyo xigtadaadii oo kula dagaalamaysa, reer Quraysheed oo aad ka dhalatay oo number one ah cidda ku dilaysa, Abulahab oo nebiga adeerkii ah oo number one ah oo lehala dilo. Acuudu billah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Kufrigoodii iyo gaalnimadooda heerkaasay gaadhsiisnay. Waayahay, anzala Allahu calayhi dalika laysa laka min alamri shay. Ilaahay markaa wuxuu kusoo dejiyaa aayad qur-aana arrinkooda kuwan, iyagoo weliba kufaara, iyagoo weliba nabarada intaa lala geystay. Yacni waxaa la yidhi arrinkooda waxba kuma lihida, rasuul Allah, Ilaahay baa gacantaas, Ilaahay baa awooddaa iska leh oo yacni subxaanahu wa tacaala arrinka gacantiisa ay ku jirtaa. Aw yatuuba calayhim aw yucadibahum. Sidoo kale Ilaahay wuu ka towbad aqbali karaa ama wuu cadibaya. Ilahay bay u taallaa subxaana wa tacaala, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ay u taallaa arrintaasi inuu markaa alle subxaana wa tacaala ka towbad aqbalo. Waanuu ka toobad aqbalay Rabbi subxaana wa tacaala kuwo fara badan oo ka mid a reer Quraysheed oo markii la furtay fatxu Maka ayay intoodii badnayd islaameen. Qodobka saddexaad waxa weeye aanu ka faa'iideyno alqunuutu fi nawaasil. Marka masiiba ay kugu dhacdo qunuut waad la iman karta, sida nebigeennaba marka dhibti ay soo gaadhay uu qunuudka ula yimi ee ragcaddii ugu dambeysay salaada uu qunuudka ula yimi oo Alle u baryayey. Saasoo kale waa la samayn karaa, waana waxa weeye markay dhibi ay kugu soo dhacdo waa la samayn karaa. Tasmiyatu lmadcuwi calayhim fi salaa biasmaa'ihim wa asmaa'i aabaa'ihim. Salaada dhexdeedana wuxuu ku magacaabay yacni kuwii la habaarayay magacyadoodii, Safwaan ibnu Umaya, Suhayl ibnu Camru, Xaarith ibnu Hishaam, raggaas ayuu magacaabay. Waa yahay qodobka 11, 11aad, qisatuhu sala Allahu alayh wasalam lama unzila calayhi wa andir cashirataka alaqrabiin. Waxaa kaloo laga faa'iidaya, walaalayaal, qisadii markaa cajiibka ahayd ee markaa yacni aayaddii Qur-aanka ayd kusoo degtay ee wa andir cashirataka alaqrabiina. Ilaahay uu ku dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Nebigii Allow, qaraabadaada iyo ehelkaaga u dig." Waana u digay, oo wanagii ka warramaynay ee uu adeerkii uu la hadlay Cabaas ibn Cabdilmutalib, ee uu la hadlay eedadii Safiya bintu Cabdilmutalib, ee uu la hadlay inantiisii uu dhalay ee Faatima bintu Muxamed uu la hadlay, ee uu la hadlay qabiilkiisii reer Quraysheed uu kasoo jeeday guud ahaan, ee uu ku lahaa: "Waxaan Ilaahay agtiisa idiin qaban karayaa ma jirto haddaydan Ilaahay rumaynin subxaanahu wa tacaala." Waayahay, Athaalithatu casharu qowluhu lilabcadi walaqrab laa agni canka min Allahi shay-a. Yacni dadkiisii soke iyo kuwii ka fogfogaaba intaba wuxuu ku dhahay: "Waxba idima qaban karo." "Laa ugni canka min Allahi shay-an" buu ku yidhi. Xataa qaala: "Yaa Faatima bintu Maxamed, laa ugni canka min Allahi shayan." Ilaa xitaa inantiisii uu dhalay buu ku yidhi: "Adiga Faatime, adna waxba kuma qaban karo," buu yidhi. Waa yahay, faida saraxa wahuwa sayid lmursaliin annahu laa yugni shaya can sayidati nisaai alcaalamiin wa aamana alinsaanu annahu sala Allah alay slam la yaqulu ila alxaq, uma nadara fiiha waqaca fi quluubi khawaasi nnaasi lan tabayana lahu tawxiid wa gurbat tawxiid. Wuxuu ku dhahay haddii uu nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu yacni galkaba uu ka saaray oo uu caddeeyey, sayidulmursaliin uu caddeeyey in aanu markaa waxba u qaban karayn ama aanu u tari karaynin sayidatu nisaa'i alcaalamiin, haweeney ka mid ah marwooyinka dumar marwooyinka ugu khayrka badan, dumarka caalamiinta ugu khayrka badan oo ah Faatima, aan waxbaba u qaban karaynin. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, bal ka waran kuwa kalena? Inantiisii uu dhalay oo ah marwooyinka ugu khayrka badan ayaanu waxbaba u qaban karin nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay agtiisa waxba uga qaban karay, laakiin adduunyada intuu joogo waa kii lahaa xoolahayga waxaa doontid qaado. Subxaan Allah. Waa yahay baabka markaa walaalayaal waxyaalahaasaynu ka faa'iideynaa. Si guudna haddaynu usoo tilmaamo baabkaasi wuxuu ka warramayay, si guud baabkaasi wuxuu ka warramayay walaalayaal, in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay markaa cidda awoodda iska leh, inuu yahay Allah subxaana wa tacala cidda awoodda iska leh. Nebiga maaha, malaa'igta maaha, weliga soo daahire maaha, subxaan Allah, saalixiinta maaha, wadaadada maaha. Ilaahay baa awooddaa iskale subxaana wa tacaala inuu waxna dadka taro, waxna uu dhibo. Labadaba Ilaahay baa awooddaa iskale subxaana wa tacaala. Nebigii allena waxaa la yidhi adigu waxba ma qaban karaysid. Sidaas baanu u sheegay ummadiisii saasuu sheegay oo uu leeyahay waxaan Ilaahay agtiisa idinka qaban karaya ma jirto haddii aydan Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynin. Haddii aad rumaysaan markaayo Ilaahay aad raacdaan oo aad adeecdaan nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, markaa shafaacadii nebiga ayaa soo gelaysa. Shafaacadana Ilaahay waa qofkii uu Ilaahay uu raalli uga noqdo ayaa loo shafeeco qaadaya, ayaa loo shafeeco qaadaya. Shafeecaduna waa kelmad ergo oo kale af Soomaaliga ay noqonayso. Shafeecadana waxaa iskale yacni dadka ahlulmacaasi, dadka dembiga gala oo kale. Tusaale ahaan nebiga calayhi salaatu wasalam oo muslimiina tawxiidkii bay la yimaadeen. Marka innaga waxaan leenahay mar walba waa muhiim, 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 yacni inaad tawxiidka la timaadid. Haddii tawxiidka aad la timaadid, subxaan Allah, Ilaahay kelinimadiisii, waxuu Ilaahay xaq u leeyahay inaanad cid kala siinin, waxyaalahaas o dhan haddaad iska eegtid oo aad yacni markaa walaalayaal aad xaqiijisid tawxiidka dhabta aad xaqiijisid, tadkhulu ljanna, jannadaad gelaysaa. Marka qofkii hadduu tawxiidkii dhabtaa u xaqiijiyo jannaduu gelay. Hadduu aanu xaqiijinin markaa nebiguna shafeecana meesha kuma leh oo Ilaahay raalli kama noqonayo qof aan tawxiidba la imanin in loo shafeeco qaado. Subxaan Allah, naartuu ku gelaya, lianna naartuu ku gelaya, waayo shirki baa meesha imanaya iyo gaalnima ayaa imanaysa marka, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waayo baabka ku xigeen u gudbinaa insha Allahu tacaala. Baabu qowlillaahi tacaala, kana wuxuu baab u yahay qowlkii Alle subxaanah wa tacaala: xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Xataa ilamaayo idaa fuzica can quluubihim, ilamaayo la argagax geliyo qalbiyadoodii. Waayo waa malaa'igtii Rabbi subxaanah wa tacala. Alle wuxuu leeyahy malaa'ig aad iyo aad u tiro badan oo junuudda Alle ka mida subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay caabuda, oo Ilaahay subxana wa tacala u rukuucsan oo sujuudsan oo u taagan oo u tasbiixsanaya mar walba. Kuwaas ayaa Alla subxaana wa tacaala marka uu waxyoodo, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waxyoodaa. Markuu Ilaahay u waxyoonayo malaa'igtiisa ayaa waxa dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hadlo malaa'igtii Rabbi way suuxaysaa. Malaa'igtii Rabbi ee maqlayay ama yacni hadalkii Rabbi uu soo gaadhayay way suuxayaan. Qaluubtoodiibaa fasac baa gelaya, fasac iyo argagax baa gelaya, way suuxayaan. Markaa kolkay soo markaa miyiroobaan, kolkay malaa'igtii soo miyirowdo ayay leeyihiin, qaaluu waxay leeyihiin: maadaa qaala rabbukum? Muxuu dhahay Rabbigiin? Muxuu dhahay Rabbigiin? Malaa'igtii baa isweydiinaysa. Malaa'igtii baa haddana isu jawaabaysa, waxay leedahay qaaluu, yani qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtii alxaqa, Alle wuxuu dhahay wixii xaq ahaa buu dhahay. Wa huwa alcaliyu alkabiir, allena waa Allaha caliga ah ee sarreeya, koreeya ee weyn weeye Alle subxaana wa tacaala, ee ka weyne ka sarreeya markaa xumaan iyo nuqsaan wax walba waa ka wen yahay Rabbi subxaana wa tacaala, waanu ka nasahan yahay. Haddaba walaalayaal, halkan waxaa laynagu tusayaa markaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u waxyoonayo malaa'igtiisa, malaa'igtii waxaa gelaysa quluubtooda fazac baa gelaysa ama waxaa daboolaysa khashya, yacni way suuxayaan. Isla markii markaa ay maqlaan kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Alla uu waxyoonayo malagiisa Malakuljibriil, oo malagga u qaabilsan Ilaahay subxaana wa tacala waxyiga waxa weye waa Malakuljibriil weeye calayhi salaam. Kolka markaa malagga loo waxyoonayo, malaa'igtii fowqi sabci samaawaat, toddobada samo joogtay, markaa fasac iyo argagax baa gelaya. Markaa walaalayaal way suuxayaan wey. Kolkaa markay suuxaan Ayaa iyagiyo markaa bishaaraysanaya oo yacni ku faraxsan hadalkii Rabbi iyo waxyigii ayaa waxay leeyihiin: "Maada qaala rabbukum?" Waa markay soo ifaaqoobaan. Yacni ifaaqa waa maxay? Waa markay ka soo kacaan suuxiddii. Riwaayo kale way noo soo socotaa, waxay leeyihiin sujuud bay madaxa way sujuudayaan, malaa'igtii baa sujuudaysaa, Rabbi uu sujuudaysa subxaana wa tacaala. Markaasi isweydiina: "Maada qaala rabbukum?" Muxuu Rabbigiin dhahay? Qaaluu alxaqa, ay qaala Allahu alxaqa. Waxaa looga jeeda Ilaahay baa wuxuu dhahay wixii xaqa ah iyo runtii iyo dhabtii buu Alla dhahay subxaana wa tacaala. Wa huwa alcaliyu alkabiir. Allana isagu waxa weeye waa Allaha caliga ah, lahu culuwu alqadri wa culuwu alqahri wa culuwu ddaat, intaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qadarkiisu iyo weynidiisu iyo sharaftiisu waa weynт. Wa culuwu alqahri wa culuwu daat, shakhsiyadiisuna Alle waa weyntay subxaana wa tacaala. Alkabiir, laa akbar walaa acdama minh tabaaraka wa tacaala. Cid ka weyn iyo cid ka markaa yacni ka Alle subxaana wa tacaala ka weyni ma jirto, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si guud aayadda haddaynu tilmaamno, walaaleel, waxay tilmaamaysaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisuu ka warramay. Malaa'igtaasi markay maqlaan waxyiga xagga Ilaahay ka imanaya ee ku socda Malakul Jibriil, argagax baa qalbigooda la gelinaya iyo cabsi baa gelaysa, taasoo ku keenaysa markaa inay suuxaan. Kolka argagaxaasi qalbigooda uu ka baxo ayay isweydiinayaan su-aashii ahaa: maxaa Ilaahay isu inoo waxyooday ama Ilaahay muxuu dhahay? Kolkaasay isugu warcelinayaan oo isugu jawaabayaan: Alla wuxuu dhahay, xaqii buu ku hadlay. Waayahay, intaa ma fahamteen, walaalayaal, aayadda? Haddaa fahamteen haaba soo qoraysaan insha Allah, si ayna xadiidka kale oo aada usii fasirayaan ugu gudubna insha Allahu tacaala. Haddii aad aayadda fahamtay tafsiirkeeda, haabaad soo qoraysa insha Allahu tacala, iyo baabkii hore intaba, si aynu ugu gudubno yacni xadiiska kale soo socda, isaguna aada usii faahfaahinaya arrinta ku saabsiisan waxyiga xagga Alle subxaana wa tacaala ka imanaya iyo kuwa shayaadiin oo isku dayaya markaa, walaalayaal, inay xadaan waxyigii Alle uu soo waxyoonayay. Waaye haabaa la yidhi. Waaye fi saxiixi waxaa ku soo arooray, saxiixa waxaa looga jeeda Saxiix Albukhaari baa looga jeeda. Waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata, in laga soo wariye saxaabiga Abi Hurayra. Waa mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum. Xadiiskan iska bilaaban. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga soo arooriyey ama laga soo wariyey, radia Allahu canhu, Alla raalliha ka noqdee, can inabiyi, isagoo nebiga ka soo warinaya, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisa nabadgelya korkiisa ahaatay, qaala inuu dhahay nebigu: idaa qada Allahu alamra, haddii Alla uu arrin uu gooyo oo uu Alla uu hadlo, alamra fi samaa'i, samada uu ka gooyo Alle subxaana wa tacaala, darabat almalaa'ikatu biajnixatiha, malaa'igtii ayaa markaa, walaalayaal, darabat almalaa'ikatu ajnixatiha khudacaanan, malaa'igtii baa markaa, walaalayaal, baalashooda laabanaya. Oo markaa yacni waxaynu sheegaynaa iyagoo markaa dulaysan oo Alle subxaana wa tacaala khuduuc ula imanaya ayay markaa dhacayaan, liqowlihi, Alle hadalkiisii marka, kaannahu silsilatun calaa safwaanin yanfuduhum dalika. Kaannahu waxaad moodaa, yacni waa waxyigii wey, wixiibaa laga hadalkii waxyigiibaa lagaga warramaya ama hadalkiibaa lagaga warramaya Alla uu waxyoonayay, alsawt almasmuuc, hadalkii markaa la maqlayey waxaa la moodaa safwaanun huwa alxajaru lamlas, yacni siduu u soconayoo kale, maxay, xajar lamsa, dhagaxa malaasaysan oo kale. Arrintaasi markay dhacdo, waxyigii saasoo kale ugu soo dhaco, ayaa yanfuduhum, waa ka go'aya markaa hadalkiibaa markaa go'aya. Intaanu hadalkii go'in waxaynu nidhi way suuxayaan malaa'igtii. Allahu akbar! Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa weyn subxaana wa tacaala. Sababta xadiiskan oo dhan loo soo qaadanaya waxa weeye in lagu tusiye Ilaahay siduu weyn yahay subxaana wa tacaala. Malaa'igtiisii Rabbi ee sidaa u waaweynayd ayaa waxyigii iyo kalaamkii Rabbi subxaana wa tacaala markay maqlaan suuxaya oo markaa dhulka gelaya. Subxaana Allah, yacni way miirdoobayaan. Xataa idaa fuzica can quluubihim, qalbiyadoodii baa fasac baa gelaya iyo argagax. Qaaluu maada qaala rabbukum? Markii ay soo markaa miiroystaan ayay isweydiinayaan Muxuu dhahay Rabbigiin? Qaaluu, waxay lahayaan malaa'igtii, alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Alla wuxuu dhahay wixii xaqa ahaa buu yidhi, isagaana ah Alle, isagaana Allaha sarreeya ee korreeye weyn, Ilaahay ba ah. Fa yasmacuhaa mustariqu samci. Warkii markaa loo waxyooday, warkii loo waxyooday ayaa markaa, walaalayaal, waxa maqlaya shayaadiin qayb ka mida bay maqlayaan, ama wax ka mid a, hal eray oo ka mida bay maqlayaan. Sababtuna waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay baa uu ogolaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaan u ogolaynna dee mabay suurtogeli lahayn. Walidaalika shayaadiinta waxaa la tilmaamaa kuwa sixroolayaasha iyo kuhaanta iyo caraafiinta, falalowiinta, waxay warka ka keenaan akhbaarta qeybka ah ee waxyaala ka mida ay ka keenaan, yacni halkaasay ka keenaan. Shayaadiintu way isfuulfuulaan, dushay iska fuulfuulaan, iska fuulfuulaan ilaa maaya kooda ugu sarreeya uu yacni waxyigii malaa'igtu ay maqli karayaan. Hal eray bay maqlaan oo saxa, hal eray oo saxa bay maqlaan, deetana waxay ku daraan 99 been ah. Dadku waxay rumaystaan sixiroolahaas wixii loo keenay 99 been ah baa la socota, hal xabo oo keliya ayaa ka runa. Halkaa xabee runta ah ee uu sheegay oo inteeda badan isaga badan markaa mala awaal ama isaga badan waxaa loo yaqaano yacni kuday, sidan iyo sidan ama sidan ama sidan u badan ayaa markaa loo soo shaydaankii usoo sheegaya markaa kii sixirolaha ahaa. Sixirolihiina waa kan isna been kale kusii daraya. Waxaasoo been oo isdul fuushan ayaa loo sheegaya qofkii, ayaa loo sheegaya qofkii. Subxaan Allah. Waayo, wa mustariqu samci haakada bacduhu fawqa bacdin. Sufyaan Athawri ayaa wuxuu leeyahay kan xadaya wixii la maqlaya xadaya waa shayaadiintii isfulfulayse, sidaasay yacni isu dul saarsaaran yihiin. Wasafahu Sufyaanu bikafihi faxarafaha wa baddada bayna asaabicihi. Wuxuu Sufyaan Athawri uu ku tilmaamay sida qaabka markaa rukuubu shayaatiin bacdahum fawqa bacdin, qaabka markaa, walaalayaal, ay isu fulfulayaan. Markaa wuxuu ku tilmaamay gacantiisii ayuu markaa leexiyey, dabadeedna wabaddada bayna asaabicihi, farihiisiina markaa, walaalayaal, yacni wuu kala bixiyey, yacni saas oo kale isu fulfulayaan. Subxaan Allah. Waayahay. Fa yasmacu alkalimata, kelmad buu maqlayaa, fa yulqiiha ilaa man taxtahu. Wuxuu kii shayaadiintii isfulfulayba waxay kelmaddii kusoo tuurayaan, usoo sheegayaan kii ka hooseeyey. Uma yulqiiha alaakharu ilaa man taxtahu, deetana kii labaadna kii ka hooseeyey buu usii sheegaya, xataa yulqiiha ilamaa loo sii sheego ama lagu soo tuuro calaa lisaani saaxiri, ninkii sixroolaha af carabkiisa, aw ilkaahini, ama kii falalowga ahaa. Fa rubama adrakahu shihaabu qabla an yulqiiha, waxaana dhici karta in shihaabkii ama warankii ay malaa'igtu ku tuurto intaanu kii shaydaankii ugu horreeyey aanu gudbininba, intaanu gudbininba ayaa warankiiba ku dhacaya. Dab ah, waran dab ah baa ku dhacaya iyo danab ayaa lagu ridaya. Subxaan Allah. Ka ugu horreysa already mar walba uu dhimanaya, laakiin ma wuxuu dhimanayaa oo warankii uu soo gaadhaya isagoo kelmadii maqlay mise isagoon maqlay? Labadaba waa suurtagal. Mararka qaarkood isagoon sooba gudbinin, kii ka hooseeya u gudbinin ayaa markaa, walaalayaal, uu danabkii uu ku dhacaya iyo shihaabkii malaa'igtu ay Rabbi ay soo tuurtay. Subxaan Allah. Ama wuxuu ku dhacaya isagoo kelmad keliya u gudbiya kii ka hooseeyey, kiina kii ka hooseeye uusii gudbiyey. Subxaan Allah. Wa rubama alqaaha, waxaa dhici karaysaba inuu qabla an yudrikahu, inuu kelmaddii uu usii gudbiyo kii ku xigay intaanu markaa warankii aanu soo gaadhin ka hor ayuu ka gaadhsiinaya. Kolleyba kaasi waa dhimanaya, kaasi waxa weeye waranku waa ku dhacaya. Fa yakdibu macaha mi'ata kadbin, deetana sixroolihii midba midba kusii daraya, 100kii been baa lagu sii daraya, 100 been ayaa lagu sii daray. Fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa: alaysa qad qaala lana yowma kada wa kada kada wa kada? Fayusadiqu bitilka alkalimati alatii sumicat min alsamaa. Dabadeedna waxaa la dhahayaa buu yidhi sixiroolahani miyaanu maalintii sidaa inagu dhihin, roobka ayaa maalintay siniinta da'aya soo kii maalintii inagu yidhi? Waxaa dhici karaysa in shaydaankii kelmadda uu ka soo xaday xagga samada, laakiin uu ku daray boqolaal beena. Laakiin dadku mar walba boqolka beenta ma eegayaan, waxay fiirinayaan xabadda runta ah, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Xabadda runta ah ee 3 sano ama 4 sano ka hor uu run ka sheegay ayaa la qabsanayaa oo xadhkihiisa la qabsanaya, laleeyahay run buu sheegay ninkani.
Subxaan Allah. Fa yusadiqu bitilka alkalimati alatii sumicat min asamaa. Kelmaddii markaa xagga samada ka timi ee runta ahayd ee lagu daray, macnaa lagu dahaadhay 100-ka beena lagu dahaaray, halkii kelmad ayay dadkii xasuusanayaan, ay leeyihin sixroolahaasi maalin buu run noo sheegay oo nagu yidhi roobka ayaa meel heblaaye ka da'aya, ama uu sidaa nagu yidhi, subxana Allah, ama falka noocaasa baa dhacaysa uu nagu dhahay, subxaan Allah. Waxaasoo dhanna waa fitna weeye, in lasii dhex galo oo lasii faahfaahiyana uma baahnaba, waayo waa fitna weeye, waa fitno shayaadiin iyo waxa weeye balaaya ku shaqaysata. Marka walaalayaal, waa waxa weeye waa nimankaa sixroolayaasha warkoodii iyo waxa weye shirkiyaadkoodii iyo gaalnimadoodii wey. Laakiin waxaynu xadiidkan ka qaadanaynaa, macnaha guud ee xadiidkan aynu ka qaadanaynaa waxay tahay: yukhbiru nabiyu, nebigu wuxuu inooga warramaya can tacdiimi almalaa'ikati likalaami illahi, likalaami illah, yacni malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala siday u weyneynayso kalaamka Rabbi iyo Ilaahay hadalkiisa sida loo weyneynay, wama yactariihi min alkhawf wa tasaa'ulihim cama qaala rabbuhum wa ijaabatu bacdihim libacdin, iyo sidoo kale cabsida gelaysa markay maqlaan hadalka Rabbi iyo waxyiga Rabbi uu u waxyoonayo malagga u qaabilsan waxyiga ee Malakul Jibriil calayhi salaam. Arrintaasi markaa malaa'igtii markii ay yani fasaca ay galaan, yacni ay suuxaan, kadib markay soo noqdaan ayay isweydiinayaan: Rabbi muxuu waxyooday, muxuu dhahay? Dabadeedna waxay leeyihin: qaalu lxaqa, Ilaahay wuxuu dhahay wixii xaqa ahaa buu ku hadlay, ayuu xaqii buu ku hadlay Rabbi subxaana wa tacaala. Xadiisku waxaa kaloo uu inoo sheegayaa ma taclamuhu shayaaiinu aladiina yakhtatifuuna kalaama almalaa'ikati fi dalika litulqiihi ila asaxarati walkahaan min annaas. Waxaa kaloo inoo sheegaya xadiidku, waynu ka warramaynaa wararka ay shayaadiintu ay ka soo dhegaystaan malaa'igta xagga sare, hal kelimad keliya ay ka soo helayaan ama ay ka gaadhsiinayaan, dabadeedna uu warankuu ku dhacayo, iyagina ay midba midka ka hooseeya usii gudbinayo, arrintaasna ay sixiroolaha gaadhayso, sixiroolihiina uu dadka uu sheegayo, deetana uu dhahayo: maalintii caynkaa ahayd miyaanan warkii saxa ahaa idiin sheegin? Isagoo ku daray 100 beenood ay ku dareen. Marka sidoo kale waxa uu xadiisku inoo sheegayaa sababta markaa, walaalayaal, yani shaydaankaasi uu maqlayo ereyga malaga uu maqlayo waxa weeye waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacala. Ilaahay unbaa og, waayo waa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa kamida iyo xikmadiisa kamida ayay ka mid tahay. Marka hadduu Alla doono subxaana wa tacaala may maqli lahayn, way wada guban lahaayeen, laakiin min baab alfitan, yani waxa weeye waxa loogu talagalay in dadka laysku imtixaamo, qaar badan ayaa lagu luminaya. Yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, kuwa badanna Alla waa hanuuniya, kuwa badanna Rabbi waa baadiyaysiinaya, wahaakada wey. Marka dadkii waxay rumaysanayaan ereygii yaraa iyo kelmaddii yarayd ee markaa yacni uu sixrooluhu beenta ka sheegay, uu runta ka sheegay, intii kale beenta uu ka sheegayna dadkii uma jeedaan. Subxaan Allah. Haddaba waa yahay xadiidkan, walaalayaal, macnihiisii waynu fahamnay. Ujeeddada looga leeyahay shiikhu usoo qaatayna waxay ahayd inuu ku fahansiiyo in malaa'igtii Rabbiye sidaa u waaweyneyd, malaa'igtii Rabbi ee sidaa u waaweyneyd ee awoodda lahayd, subxaan Allah, awoodda Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, ee qaarkood intaas 700 oo baal u leeyihiin, subxaan Allah, ama 700 oo garbood oo baalalaha oo ay ku duulaan ay leeyihiin. Malaa'igta markaa, walaalayaal, carshiga Raxmaanka sida weynidooda uu nabigeena inooga warramay calayhi salaatu wassalaam, uu leeyahay yacni carjooda yare dhegtiisa, dhegtooda halkaa iyo garabkoodaas intaasoo 100 oo sannadood ayay shimbirtu u soconaysa, intaasoo 100 oo sannadood ayay shimbiri u soconaysaa garabkaysa iyo intaa yare carjooda yare dhegta ah uu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Siday u waaweyn yihiin ayaa malaa'igta haddaba sidaa u waaweyn ayaa markay maqasho kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala ayay suuxayaan. Oo markaa, walaalayaal, aadaab iyo akhlaaq iyagoo ay ku jirto bay leeyihiin: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu dhahay? Qaaluu lxaqa, waxay dhahayaan Alla wuxuu yidhi xaqii buu ku hadlay, ayuu Alla subxaana wa tacala uu yidhi. Haddaba malaa'igtii sidaa u cabsanaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa uga cabsanaysay, miyay u qalmaan iyaga in la caabudo? Maya. Cidda keliya u qalanta ee xaqa ule ku habboon in la caabudo waa Alle subxaana wa tacaala. Xitaa malaa'igtii markaa dadka qaar islahayn malaa awood bay leeyihiin ayaa markaa xadiiskan inoo tilmaamaya in ay sidaa markaa Ilaahay uga cabsanayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Iyaguna ay u cibaadaysanayaan. Xadiiskii kale laftigiisu isna wuxuu ka warramaya, mawduucan ayuu ka warramaya. Wa can Nawaas ibnu Simcaan, waxaa kaloo laga soo wariyey Nawaas ibnu Simcaan radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: idaa araada Allahu tacaala an yuuxiya bilamri, haddii Allah uu doono buu yidhi in uu waxyoodo arrin uu waxyoodo, Ilaahay baa arrin buu doonay inuu waxyoodo, takallama bilwaxyi, Allah wuxuu ku hadlaa arrinkii waxyiga ahayd buu ka warramaa. Akhadat isamaawaatu minhu rajfatan, samadii baa gariirta, rajfo ayaa ku dhacaysa markaa. Subxaana Allah, Ilaahay subxana wa tacala weynidiisa u fiirso, toddobadii samo ee samaawaadka ahabaa gariiraya. Aw qaala, ama wuxuu dhahay, racdatun shadiidatun, onkod daran, khawfan min Allahi caza wajal, cabsi laga qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa idaa samica dalika ahlu samaawaati saciquu, haddii markay maqlaan markaa arrinkaas gariirka ama yacni onkodkaa daran ee shadiidka ah markii ay maqlaan dadkii ciddii ehelkii samadu markaa, walaalayaal, saciquu, way suuxayaan, aw kharuu sujadan, ama yacni way sujuudayaan oo Allay subxaana wa tacala u sujuudayaan. Fa yakuunu awala man yarfacu ra'sahu Jibriilu, cidda markaa ugu horaysa ee madaxiisa sare u soo qaadaysa waxa weye waa malakuljibriil calayhi salaam. Fa yukallimuhu Allahu, Allah la hadlaya malakuljibriil, min waxyihi bimaa araada, wuxuu u waxyoonayaa waxyigii uu Alla uu rabay ayuu u waxyoonayaa malagga. Uma yamuru Jibriilu cala almalaa'ikati, markaasuu malakuljibriil wuxuu soo maraya malaa'igtii kale. Kulamaa mara bisamaa'in, markastoo uu samo uu soo maro, sa'alahu malaa'ikataha: maada qaala rabbuna ya Jibriil? Malaa'igtii samadaa joogtay ayaa waxay weydiinaysaa malakuljibriil: Malakuljibriilow, muxuu rabbigeen uu dhahay? Fa yaquulu Jibriilu, markaa malakuljibriil baa wuxuu leeyahay oo uu dhahayaa: qaala alxaqa, wuxuu Alla dhahay xaqii buu yidhi, wa huwa alcaliyu alkabiir, Allana waa Allaha weyn ee sarreeye korreeye. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin kulluhum midla maa qaala Jibriil, malaa'igtii dhammaantood iyaguna waxay dhahayaan wixii uu yidhi markaa malakuljibriil uu dhahay ayay dhahayaan. Fayantahi Jibriilu bilwaxyi ilaa xaytu amarahu Allahu caza wajal, markaasaa waxyigii uu malakuljibriil ku dhammaynayaa meeshii uu Alla uu faray inuu ku dhammeeyo ku dhammaynaya, ciddii Alla u waxyoonaya ayuu waxyoonaya. Waa yahay, wuxuu nabigeenu inooga warramaya calayhi salaatu wasalaam cadamada iyo weynida Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo sheegaya Rabbi subxaana wa tacaala marka uu cid u waxyoonayo oo malaa'igtiisa ah, khaasatan malakuljibriil oo qaabilsan dhanka waxyiga calayhi salaam, marka uu Alle u waxyoonayo, waxyigaas uu waxyoonaya iyo kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala waxaa gergariiraya oo gilgilmaya toddobadii samo ayaa gilgilmay, subxaan Allah, oo rucbi iyo argagax baa ay gelaysa. Xitaa samadii laftigeedii le waa makhluuqada, iyadiibaa cabsanaysa marka oo Rabbi ka cabsanaysa subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtiina markaa yacni saciqu, iyagiina way suuxayaan ama sujuud bay gelayaan oo Ilaahay bay markaa madaxa ay ku degdegayaan inay Alle subxaana wa tacaala u sujuudaan. Waana sidii aayaddii Qur-aankayd lagu sheegay: xataa idaa fuzica can quluubihim, markii qalbiyadooda fasciga la geliyey oo argagaxa ay dareemeen, kolkaa way suuxayaan oo sujuud bay gelayaan. Markaa malaa'igtii Rabbi subxaana wa tacala iyagoo sidaa u waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaab dhismeed aada u waaweyn iyo awoodo fara badan ba uu siiyay, haddana Ilaahay bay ka cabsanayaan. Ilaahay baa ka sarreeyo, ka korreeyo, ka weyn. Waaya, iyaguna waa addoommo Ilaahay weeye subxaanahu wa tacala, Ilaahay addoommadiisii weeye malaa'igtuna iyaguna. Waayahay, markay haddaba malaa'igtii ay maqlaan hadalkii Rabbi, sidaasaa markaa walaalayaal ay u suuxayaan weeye. Malakul Jibriil baana ah qofka ugu horreeya ugu soo horkacaya. Markuu malakul Jibriil markaa u soo horkaco, walaalayaal, ayuu Alle u waxyoonayaa wixii uu rabay, Alle u waxyoonaya subxaana wa tacaala. Dabadeedna malakul Jibriil baa soo degaya samooyinka malaa'igtii joogtay ayuu markaa malag kasta oo markaa walaalayaal jooga ama malaa'igtii joogtaa weydiinaysa: muxuu Rabbi dhahay? Isna wuxuu leeyahay: qaalu lxaqa, xaqii buu Alla dhahay, xaqii iyo runtii iyo dhabtii buu Alla dhahay. Dabadeedna malaa'igtii kale iyaguna waxay dhahayaan oo ku hadlayaan Wixii uu Malakuljibriil uu dhahay, qaaluu lxaqa, xaqa, xaqii bay ku hadlayaan iyagiina. Waa yahay, sidaasay markaa ilamaa yow Malakuljibriil uu ku dhammeeye markaa waxyiga meeshii Alla uu faray subxaanahu wa tacaala in uu geeyo. Marka waa yahay, baabkan maxaynu ka faa'iidnaa haddaba? Masaa'il dhowra baa ku jirta. Masaa-isha ku jirtaa waxay tahay, walaalayaal, almasalatu la masalada koowaad aan soo qababano, fa tafsiiru laaya, aayaddii Suuratu Saba kusoo aroortay, xataa idaa fusica can quluubihim, aayaddaa fasirkeedii baan meesha ka helnay, oo axaadiistaasaa xitaa macluumaad dheeraada ina siisay inay samadii gariirayso, gilgilmayso, yacni malaa'igtii ay suuxayso. Axaadiistaa nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waaye, waa fasirkii aayadda. Waaye, ma fiiha min alxujati can ibtaali shirki, khusuusan ma tacallaqu cala asaalixiin, wahiya alaaya alati qiila inaha taqdacu curuuq shajarati shirki min alqalb. Walaalayaal, aayadda Qur'aanka ahi waxa weeye waa xujo cad wey, waa xujo cad oo u diidaysa markaa, yacni baabi'inaysa shirki kasta iyo gaalnimo kastaba, yacni tuuraysa wey, lianno malaa'igtii intaa laaleekadee waaweyneyd ayaa suuxaysa, Ilaahay hadalkiisa iyo kalaamkiisa ku suuxaysa. Subxaan Allah, maxaad sheegaysaa markaa bani aadam ama nebi bani aadam ama Nebi Ciise calayhi salaam ama Nebi Muuse ka waran? Subxaan Allah. Walidalik nebi Alle subxaana wa tacaala markuu Nebi Muuse uu ka dalbaday in uu arko, rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraani. Alle wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, ima arkaysid buu dhahay Nebi Muusew. Nebi Muuse wuxuu dhahay, rabbi ow iskaytus. Markaasuu Alle wuxuu dhahay, lan taraanii, ima arkaysid. Subxaan Allah. Falama tajallaa rabbuhu, markii uu Alle uu isu muujiyey buurtii, khara Muusa saciqan, Nebi Muuse wuu suuxay oo wuu dhacay. Waayo buurtiibaa waxay noqotay digaandigaha oo markaa way burburtay buurtii gebigeedii, say u dhantahay bay burburtay. Subxaan Allah, oo ciid iyo waxay noqotay waxaan isha bini aadamku qabanaynin. Buur dhan oo awoodda intaa la eg ayaa markaasaa noqotay. Bal ka warra Nebi Muuse wuxuu la suuxay wixii laysu muujiyey, hadduu Alla isu muujin lahaa isagana ka war weynida Alle subxaana wa tacala halkaa ka fiirsada. Tanna waa mid la mida. Ilaahay waxay la suuxeen malaa'igtii kalaamkii Rabbi iyo waxyigii Rabbi, gilgilmashada ay gilgilmantay ama gariirka ay gariirtay, samadii ay gariirtay bay la suuxeen malaa'igtii Rabbi. Subxaan Allah. Bal ka waran haddaba nebi ama qof bani aadama oo isagu sheeganaya awoodda ah in la caabudo. Man ant? Maxaa tahay adigu? Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Waa yahay, walidalik baa waxay dhaheen culimmadeennu aayaddaas waa ta ka goysa markaa, walaalayaal, curuuqi shajarati shirki min alqalbi, waa ta ka goysa shirkiga iyo gaalnimada, ka goysa qalbiga iyo xididadiisa ka saarta, quluubta ka saarta shirkiga weeye. Waayo Ilaahay wax ka weyn oo kale mama jiraanba. Subxaan Allah, halkaasaad ka dareemaysa. Athaalithatu, ta saddexaad waxa weeye, qaaluu lxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Waa adaabta iyo markaa malaa'igta Rabbi siday u leeyihiin qaaluu lxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Taana waa faa'iido weyn. Sababu su'aalihim can dalik. Sidoo kale waxaan ka faa'iideynaa sababta ku kaliftay inay su-aashaa weydiiyaan. Alkhaamisatu, tashanaad, ana Jibraa'iila yajiibuhum bacda dalika biqowlihi qaala kada wa kada. Malakuljibriil baa markaa u jawaabaya markay weydiiyaan. Malakuljibriil ba weydiinayaan Alla muxuu ku waxyooday. Deetana markaa, walaalayaal, ayaa markaa, walaaliya, uu sheegaya Malakuljibriil calayhi salaam. Dikru ana awala man yarfacu ra'sahu Jibriilu, qofka ugu horreey ama yacni malaga ugu horreeya madaxa soo qaaday waa Malakuljibriil. Annahu yaquulu liahli samaawaati kullahum liannahum yasaluunahu. Ereygaa markaa wixii loo soo waxyooday malaa'igtii ciddii markaa ku habboonayd ehelka samada ayuu dhammaantood u sheegayaa markii ay weydiiyaan. Ana alghashiya yacumu ahla samaawaati kullahum, suuxidaasi waa mid si guud ehelka samada oo dhan markaa ay wada suuxayaan markaa. Subxaan Allah. Irtijaafu samaawaati likalaami illahi caza wajalla, samadii oo u gelgelmaysa hadalka Rabbi subxaanahu wa tacaala, cabsi yadana ku jirta ila waa makhluuqad Alla uu abuurteen, waa samooyinkii waaweynaa. Sidoo kale ana Jibriil huwa aladii yantahi bilwaxyi ilaa xaysu amarahu Allahu caza wajal. Malakuljibriil ayaa markaa ku dhammaynaya waxyigii, qaadaya oo geenaya meeshii Alla uu faray. Dikru istiraaqi shayaatiini. Waxaa kaloo laynoo aynu yani lagu xusay xadiiskii hore inay shayaadiintii Ay yacni ay dhegaysan karaan malag, ay dhegaysan karaan idanka Alle subxaana wa tacaala unbaa meesha ku jira. Waa ogolaansho, waana xikmad Rabbi uu ka leeyahay. Waa yahay dikru rukuubi bacdihim bacd, sidoo kale inay isfuulfuulaan barhkoodba barhka kale oo sidaasoo kale isu fuulfuulaan waa la sheegay. Sababu irsaali shihaabi, sida danabka loogu soo ganayo oo kale, taana waa la sheegay oo waa laynoo sheegay, walaalayaal. Danabka ha noqdo midayn inagu arkayna ama wuxuu noqonaya midaynaan arkayn. Qasab maaha inay bani aadamku ay arkaan, qasaba maaha in ay bani aadamku ay arkaan. Dadka qaar baa moog tahay habeenkii waramo yaryar oo waxyaalo cascas oo samada dusheeda duula ku dhihi jiray, waxa weye shaydaan baa lagu tuuray. Inuu kaa yahay Allahu aclam, Ilaahay baa og. Marka waynu arki karna ama ma arki karno? Subxaan Allah. Annahu taaratan yudrikuhu shihaabu qabla an yulqiiha fi udni waliyihi min alinsi, wa taaratan yulqiiha qabla an yudrikahu. Kii markaa koowaad ee wax islahaa dhegayso, danabkii wuxuu ku dhacaya ama warankii lagu soo tuuriyo, madfici malagu kusoo tuuray, wuxuu ku dhacayaa mararka qaarkood isagoon dhammaynin wixii uu dhegaystay, isagoo aan kii ka hooseeye u gudbinin ayuu ku dhacaya, kaasu balaq uu dhimanaya, ama isagoo gudbiyey ayay ku dhacaysaa, markaana uu dhimanaya. Already mar walba geri baa ka waa danabkaasi waa ku yaalla, leanna malagii lama seegayo meeshii uu shiishka saaray. Subxaan Allah. Kownu lkaahini yasduqu bacd alaxyaan. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaynaa oo mas'alada meesha ku jirta in qofka kaahinka ah ama sixrooluhu mararka qaarkood 100kii jeer hal mar inuu run ka sheegi karo wuxuu sheegayo. Taasna waxa weeye waa waxyaalaha markaa, walaal, in inta badan dadku ay ku kadsoomaan ee ay dhahaan ninkani cilmiga qeybku wax ka og yahay ama mustaqbalka wax looga sheeg sheegaa, isagoon waxbaba ka ogeyn. Subxaan Allah. Warkuna uu yahay war shayaadiin, shayaadiintana had iyo jeerale ay kusoo lamaanayso 100 kelmadood oo been ay ku darayso ereygii keliya ee intaasoo safarka intaa leeg loo galay, ereygii intaasoo safara loo galay, walaalayaal, ayuu 100 beenana ku daraya. Subxaan Allah. Ereygii yaraabaa haddaba miduu ku dhegaya uu leeyahay 100kan beenee kalema arkayo, walciyaadu billah. Xabadii runta noqotay, subxaan Allah, ayuu arkaya. Annahu lam yusadiq kadibahu ila bitilka alkalimati alatii samicat min asamaa'i. Run kama sheegayo halkaa kelmad ee samada laga soo maqlay mooyaane, inta kale o dhan waa been. Qubulu nufuusi lilbatil, kayfa yatacallaquuna biwaaxida walaa yactabiruuna bimaati kadba. Qalbiyada bani aadamka ee baatilka siday ugu jilicsan yihiin ay iskaga dhegaysanayaan hal kelmadoo runa iyo 99 been ah, ayagoo arkaya hal kelmadoo runa ayay ku xujeynayaan arrintii. 19, 19aad, kownihim yulqi bacduhum ilaa bacdin tilka alkalima wayaxfaduunaha wayastadiluuna biha. Dadkii oo barhkoodba barhka kale isu soo gudbinaya oo kelimadii ama ereygii xujo ka dhiganaya ama daliishanaya oo intay xifdiyaan. Ihbaatu sifaati khilaafan lilmucadila. Nebig Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisii oo loo sugayo, wixii Alla uu sheegtay ee sifo ah Ilaahay uu sheegtay sideeda loogu sugaya, wixii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegtay, nebigu uu ka sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala sideeda loogu sugaya. Haddii nebigu uu fasiray, waanu fasiraynaa, waynu awilaynaa, laakiin anagu mucatiliin ma nihin oo sifooyinka Ilaahay uu isagu sheegtay, Rabbi subxaana wa tacaala uu soo sheegtay, iyo sifooyinka Ilaahay uu nebiga Ilaahay uu ku sifeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala sideeda markaa ayaa loo sugaya. 21, qodobka 21aad, altasriixu biana tilka alrajfati walghashiya khawfan min Allahi caza wajal. Waxaan kaloo halkan ka fahamnay oo laynoogu caddeeyey in gariirkii samadu ay gariirtay iyo suuxidii ehelka samadu ay suuxeen ay tahay khawfan min Allahi caza wajal, cabsi Alla laga qabo subxaanahu wa tacaala. 22, 22aad waxa weeye annahum yakhuruuna lilahi sujadan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudayaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudayaan. Walidalik baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku lahaa samadii, yacni waxa weye samadii way cuslaatay buu yidhi, waxuqa laha, xaq baana u leedahay markaa, yani aad bay cuslaatay. Wuxuu leeyay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam meel yacni mawdaca shibrin, mawdac shibrin waa xadiidkii ka warramaya markaa yani icjaaz mucjisadii Alisraa walmicraaj. Wuxuu leey mawdac shibrin, meel taaka la eego samada bannaan ma jirto. Hadday ma jirto, malag baa taagan ama rukuucsan ama sujuudsan oo u tasbiixsanaya oo markaa subxaana Allah Ilaahay baryayo subxaana wa tacaala. Samada aad arkaysid Meel walba malag ayaa taagan oo Ilaahay baryaya oo weyneynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waana sifada malaa'igta, Alla wixii uu faray ma caasiyaan, wixii Alla uu farayna way la yimaadaan. Subxaan Allah. Waayo walaalayaal, darsigeennii insha Allahu tacaala halkaasaynu kusoo gunaanadaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Miyaad wax su-aala ka qabtaan intaa darsigeennii maanta insha Allah? Haddii wax mugmugdiya uu ku jiro waynu ka faa'iidaysanaynaa. So sheikii baa soo galay, darsigiisi ay gaadhay. May waa yahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allahu khayran. Waayo walaalayaal, kitaabka waxaynu ugu talagalnay markii hore 6 maalmood, kitaabkuna markaa uu dheer yahay. Markii hore waxaan islahaa isagoo weliba mukhtasar ah aad barataan, laakiin isagoo markaa saas ugu faahfaahsan, alxamdulilah, ayaynu insha Allahu tacaala diraasaynay. Marka walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Beritoole insha Allahu tacaala waa maalintii Jimcaha. Jimcahana waxaan isku ogeyn inay tahay su-aalo. Marka duruustii intii aynu baranay, imise baab baynu soo baranay, intaasun baynu iskaga qaadanaa oo aan isweydiinaynaa insha Allahu tacaala. Walaaladana markaa ha la sii ogeysiiyo, waa baabka 16aad, 16 baab ayaynu baranay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kitaabka marka aynu dhammaystirno oo aynu walaalayaal waqti kale aynu samaysano, ama Ramadaan inta lagu guda jiro ha noqoto ama Ramadaan markay baxdaba insha Allah. Taladu saas weeye, inaynu dhamaystirano insha Allah tacala kitaabka, waayo kitaab muhiima weeye oo qaaliya. Sidoo kale walaalayaal, beritolena waa su-aalo. Sabtidana kitaabkeenii kale ayaanoo bilaabmaya ee Sifatu Salaatu Nebi, qaybtiisii mukhtasarka ahayd ee lasoo gaabinayay ka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inuu 6da maalmood aynu kaga tuurnay insha Allahu tacaala. Waxaana ka dambeynaysa toddobaadka ugu dambeysa kitaabkii kale ee aynu nidhi waa Xusnulmuslim, ee waxa weeye waa kitaabkii dhufayska Islaamka iyo ducooyinkii adkaarta ayaynu insha Allahu tacala kana aynu akrinayna haddii Alla ka dhigo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Allah idin xafido walaalayaal, aad baan idin salaamiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.